Inaad yar hadhow waad haybsanaysaa hadalka markaan soo dhigo baa qofka la haybsadaa. Eeg, qofku mucaarad wuu yeelan karaa, laakiin shaqadiisa markuu hayo oo saxaafadda ka hadlaayo oo waxqabadkiisa xisaabinayo, shaqadu siday tahay waa inuu dhigaa. Wixii xaafadda iyo seedi iyo waxaasuna dee waa wax shaqada ka baxsan oo gaarka ah. Haddaad cid u tanaasulayo waxaa marka maayirka waxaan kusoo gebagabaynayaa niyoo shaqadaada jilicsan iyo kala saar iyo reerkana xusubtihiin. Aad ba u mahadsantihiin.
Maxamedow, hal mar ii dhib aniga, Maxamedow.
Suuqa magaalada soo dhow saaraa markaas siinaya.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Anigu oday weyn baan waxaa laba sheeko yar baan idinka sheekaynayaa oo la xidhiidha xagga mas-uuliyad.
Duqa ummaddu waa qolaba baa leeyahay.
Waxaan ahay Dhulbahantaan ahay anigu. Marka anigu laba sheekaan idinka sheekeynaya, sheekooyin general baan idinka sheekeynaya, ninkan quseeya oo guud baan idinka sheekeynaya oo la xidhiidha qiyaamihiisa iyo camalkiisa iyo noloshiisa. Idinkuna inaad kula talisaan ay wacan tahay. Kow, horta dadku inay la xisaabtamaan uu mas-uulka ka yahay ee uu xilkooda qaaday horta xaq bay u leeyihin, ciduu doona ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo ama Arab ha noqdo ama Cidagala.
Dhegeyso, xisaabtu maaha qof walba inuu gurigiisa ugu tago. Xisaabtu waxa weeye inuu soo bandhigo dadkana oo yimaadaan meeshuu dad ku casuumay.
Waan garanayaa.
Sameeyey hoolka ugu waaweyn isagu sameeyey, wax qabadkii ayuu halkaas soo dhigay.
Wuu saxan yahay.
Dhammaan reer Somaliland dadkii wanaagsanaa ee Somaliland ahaa way tageen. Dad ashkaasa oo gaara oo la garanayo ayaa haysto leh, waa inuu anaga guryahayaga noogu yimaado.
Barnaamij baa jira.
Aan kuu dhammaystiro, aan kuu dhammaystiro horta.
Barnaamij Qanci dadkaaga ah baa.
Horta Ilaahay wuxuu yidhi.
Dabeetana waxay istuseen ii kaadi saray. Markuu intaa yidhaahda Cabdikariin Axmed Mooge, dadkii dadku ku dhex jiray waxay odhanayaan wuu ruxmayaa. Markaa waddadii ka fadhiisan maayaan, way ku haysanayaanoo adigaa samaynaya waxa lagugu mucaaradayo. Cabdikariin Axmed Moogaa samaynaya, dadka hadlaya isagaa soo saaraya, dibadda soo saaraya. Sababtoo ah markuu hadlaba Hargeysa mideynteeda haddii xilkay ku waayo odhanay. Sidee baad u tirahdaa adeer? Kuwii ka horreeyey may aqoon waxaas.
Adeer, waxaas xog kama jiraan, adeer. Adeer, meeshan Afrika la yidhahdaa. Meeshan waxaa jooga dad kibray oo 4, 35 sannadood joogay oo kibray oo garanayn buu xalaaliy dadka shaqadooda aanay ahayn waxaani, ma garatay? Dadkii horeba anaga cid noo turi jirta ma jirin. Markii dadkii hore haysteen meesha waa la cuni jiray, waa la mukhbaaradii jiray qaadka. Iminka aniga lafteeda qaadkayga baan soo doonanayaa iyo baalkaygii, ma garanaysaa? Ya marka waxa weeye aniga lafteeda waad saaraysaa, meel baad saaraysaa alaabteeda. Maxay ahayd, qaadkayga meel baad saaraysaa. Ma garatay adeer? Meeshan waa la marqaamaa, qaad baa la cunaa, sigaar baa la cabaa, waa la maaragtay, waa la gereshayaa, ma garanaysaa? Dad baa gereshanaya, qaad cunaya, wax walba halkaa samaynayo, halkaa la saarayay lacagtoodii, wax walba la saarayay. Xitaa naagaa xitaa ay qaadkii saa darteed ku bartayba oo halkaa qaadka iska bartay oo iska barjeenaya oo iska halka waa la iska gereshanaya, ma garat? Meel serious ma.
Balugaada xaqiiqda ay ku dhawaanay inaadeer wareedha ina tar balaanka naga qabaan hadal anagune.
War maanta aamus adigoo galoolow sugday, adiguna ma galoolkii aan aqaaniba.
Waa inaadeer, waa inaadeer hayda.
War dee naga tagaa dabada aan hadala.
Inaadeer u kaadi.
Naga aamus balaanaado.
Xaalaka yaa cadi.
Maxaa kaa siya? Marka adeer, wax weeyaan meeshan waa lagu qamaamay, qaad baa lagu bartay. Garxajiis maxay ahayd magaca Garxajiis adeer ku duul. Xiniyahaaga fuul. Awal baan kooga inaad iska yara jilicsan tahay. Anaga jiljilacan iyo naxariistan iyo bakbakdan iyo Astaghfirullah. Wayna dabaabsiinaya wallaahi bilaahi. Ka waran kawdhi baalka hadda dul iska qurquri niyo baalka anigu waxaan markuu qofku bilaabalwad yahay waa dhibaato miidhan. Naxariis naxariis iyo balaayo balaayo waxba kasoo waxbaxaya moogti. Adeer, wax weeyaan meeshan cid isku
Caawa dee, caawa waa dhiiqaysatee dee Sahra, dee naga daa, nabigaa ku saliyo. Anaa noo kaadi.
Galoolo dolaal bilaabalwad yahay walaal deganay. Wuxuu iska ka dhigay anaga sheekh Cabdi warya Cabdikariin Cabdi waa koognay inaan sheekhna ahayn, aanad ahayn, caadina aanad maxay ahayde ahayn. Adeer, anaga ruwaayadda naga jooji. Waxa weeyaan fuul xiniyahaaga adeer, fuul fuul. Meeshan la iskuma naxayo. Meeshan wax weeyaan dad ciyaal suuqiina oo maxay ahayde soo qoystay oo maxay ahayde ay kaga qorantay halkaa "I don't care, I don't fucking care" baa weliba ku qoran adeer. Marka adigana madaxaaga dusheeda waad ku qortid "I don't care", waa inaad ku qortid ood xaggaa ka bilowdid ood annaga xaafadahayga noo dhistid ood annaga aniga iyo degan iyo wixii hablay Garxajis oo dhan halkaa tii qayilaysa anaba ku qayilay, tii kalena kuma qayilayso. Annaga xaggaasaad noo dhigaysaa waxayga adeer.
Naga daayo bisinkee.
Kaadi deganay.
Marka tii aan qaylayna, adeer, waxaad ugu soo diraysaa qurbaha iyadoo joogta.
Taabsiide.
Markaa xilkaaga iyo waxaad kala garatay inaad maayir tahay, kala garo. Maxaa xilkaaga keenay inaad ku xumaysid? Deeta waxaa la odhanaya eryada ha carare, eryada ha carare, eryada, eryada ayaa la odhanaya. Adigu waxaa isku salaam wixii lagu odhan lahaa, laakiin Hargeysa dadka caafimaadka qaba ee wanaagaaga jecel ee inaad Hargeysa Soomaali Hargeysa inaad dhistay, aad ka dhigtay Hargeysa nadiifa, dhir leh, cagaaran, inaad samaysay dadku arkayaan, waddo leh waa la arkaya, waxaad ku hadli jirtay inaad qabato waa la arkaya. Laakiin adigu ha isku samayn dadkii kuweeriye lahaa waxay ku hadli lahaaye ya. Intaa waxaan ahayn wixii waad qabto dadku waa tustay. Macnaheedu maaha inaad mar walba tiraahdid inaan lagu eriyado. Adigu aad isku samayn hadallada qaar. Maayir baad tahay, xil baad haysaa, Somaliland baad Hargeysaad u qaadad, Hargeysaad maayir u tahay, Hargeysa waad dhistay. Ya shaqadaadana waddo kaste iyo dadka shacabka wax loo qabanaya. Adiga wixii lagu doortay laguma dooro habar xunoo shadad weyn sidato meelahay soo ruxaysa iyo dad waxaan ku qayilayo oo la odhanayo qaadkii maanta waa lagu kordhinayaa ee halkaa u carar lagu odhanayo. Inaad qancisa muhiim maaha. Xilkaaga iyo kala saar shaqada Hargeysa iyo xilka lagu doortay kala saar oo ha isku xidhin.